Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay raggii ku xadgudbay calanka Maraykanka, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo bandhigay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay doorashada qof iyo codka, dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in la bilaabayo qodista shidaalka ceelka Holhol iyo waatee shirkadda loo xil saaray, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan maxaa ka dhalan kara haddii Maraykanka uu joojiyo taageerada AUSSOM. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay raggii ku xadgudbay calanka Maraykanka. Dowladda ayaa maanta soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka iyagoo xiran dareeska ciidamada xoogga dalka. Raggan ayaa muuqaal ku baahiyey baraha bulshada iyagoo ku istaagaya calanka Maraykanka, taasoo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. Dowladda federaalka waxay sheegtay in falkaas uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidamada, sidoo kalena uusan ka tarjumayn aragtideeda, maadaama haatan ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaanay kala yihiin Cabdiqadar Mahad Cumar oo 22 sano jira, Maxamed Raagi Xuseen oo 16 sano jira, Muudey Faysal Muudey oo 17 sano jira iyo Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jira. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Bayaankan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo Sabtidii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay aad kaga xun tahay dhacdada, iyadoo tilmaamtay inay si weyn u qadarinayso iskaashiga muddada dheer kala dhexeeya Maraykanka, ayna ilaalinayso xiriirka ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Washington. Maraykanka waxuu ka mid yahay dalalka waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo bayaanka lagu xusay doorkiisa ku aadan la dagaalanka Shabaab. Dacda kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag u dhaliilay qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda, isagoo sheegay in doorasho natiijadeeda hore loo sii ogyahay aysan ka tarjumayn dimuqraadiyad dhaba. Saciid Deni waxa uu sheegay in aanay macno samaynayn in la qabto doorasho iyadoo hore loo sii ogyahay cidda ku guulaysan doonta iyo xisbiga talada qaban doona. Wax badan uma arko in la yidhaahdo waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda iyadoo la ogyahay cidda soo bixi doonta iyo xisbiga guulaysan doona. Taasi dimuqraadiyad maahna, yiri Siciid Deni. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay ku degdegaysa hirgelinta nidaamka doorashada, isagoo sheegay in dowladdu ay ku mashquulsan tahay dhisidda shakhsiyaad gaara halkii shacabka ay siin lahayd fursad ay si xora ugu doortaan hoggaankooda. Saciid Deni waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya aysan weli ka jirin cadaalad siyaasadeed oo dhaba, islamarkaana aan la hubin in muwaadiniintu si xor iyo cadaalad leh ay u dooran karaan cidda ay rabaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaysan suuragal ahayn in dalka lagu xukumo xoog iyo qori, isagoo xusay in qof keliya uusan awood ku maamuli karin Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda federaalka waxay shaacisay in la bilaabayo qodista shidaalka ceelka Holhol iyo waatee shirkadda loo xilsaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay qorsheynayso in si rasmiya loo bilaabo qodista shidaalka ee ceelka Holhol ee deegaanada Waqooyi Bari, kadib heshiis ay la gashay shirkad Soomaaliyeed oo loo xilsaaray sahamiinta iyo qodista ceelkaasi. Ceelka Holhol oo ka mid a ceelasha ay saamisay dowladdii kacaanka ah ayaa noqonaya ceelka labaad ee shidaal laga soo saaro kadib ceelka Curad ee Galmudug, kaasoo loo xilsaaray dowladda Turkiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa sheegay in shirkadaas la filayo in dhowaan ay bilowdo howlaha saamaynta iyo qodista, isagoo xusay in mashruuca uu qayb ka yahay qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalka. Agaasime Carabey waxa uu tilmaamay in bulshada deegaanka ay si toosa kaga faa'iidaysan doonto mashruuca, isagoo sheegay in la abuuri doono fursado shaqo iyo kobac dhaqaale oo la xiriira howlaha saamaynta iyo qodista shidaalka.
Sidoo kale waxa uu sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin meelaha ugu qanisan macdanta Soomaaliya, balse ay ka jirto qodis sharci darra oo loo baahan yahay in lagu bedelo nidaam sharciyeysan oo lagu maamulo khayraadka dalka. Carabey waxa uu xusay in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay diyaarisay hindis sharciyeed lagu maamulayo macdanta, kaasoo la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya markuu dib u furmo si loo helo hanaan sharci ah oo midaysan. Si kastaba, haddii lagu guulaysto in si hufan loo maamulo soo saarista shidaalka dabiiciga, Soomaaliya waxay fursad u heli kartaa inay ka gudubto caqabadaha dhaqaale iyo horumar la'aanta. Hase yeeshee, haddii lagu guuldareysto maamul wanaagiisa, waxaa suurtagala in dalka uu wajaho khilaafyo iyo colaad khayraad oo hor leh. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxaa ka dhalan kara haddii Maraykanka uu joojiyo taageerada AUSSOM? Go-aanka Maraykanka ee uu kaga soo horjeestay sii wadidda taageerada saadka ee Qaramada Midoobay ay siiso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka howlgalka iyo jihada amniga Soomaaliya. Falanqaynay daabacday xarunta cilmi baarista ee Amani Africa ayaa sheegaysa in haddii taageerada Qaramada Midoobay ay joogsato, ay adkaan doonto in AUSSOM ay sii shaqayso wixii ka dambeeya Disembar 2026, xilliguu ku egyahay waajibaadka hadda jira ee howlgalka. Warqad uu Maraykanku 1dii Luulyo u diray Midowga Afrika ayuu ku sheegay in inkastoo in ka badan 10 sano oo taageero caalamiya la siiyey Soomaaliya, haddana aan weli la gaarin horumar waara oo lagu wiiqayo Shabaab laguna dhisayo hay'ada amni oo si buuxda ula wareega mas-uuliyadda dalka. Washington waxay sidoo kale farta ku fiiqday khilaafaadka siyaasadeed iyo loolanka hoggaanka oo sheegtay inay wiiqeen dadaalada lagula dagaalamayo Shabaab iyo Daacisha. Aragtidan ayaa ka tarjumaysa isbeddel ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Afrika. Taliyaha Africom, General David Anderson, ayaa dhowaan sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada dhinacyada ay wadamada Afrika u baahan yihiin, balse xalalka muddada dheer ay tahay inay hogaamiyaan dowladaha Afrika. Isagoo ka hadlayay Soomaaliya ayuu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uusan ku ekaan karin duqaymaha cirka, balse uu u baahan yahay xal ay hogaaminayaan Soomaaliya iyo gobolka. Xilligan xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, ayaa lafdhabar u ah howlgalka AUSSOM, isagoo bixiya adeegay ka mid yihiin gaadiidka, shidaalka, cuntada, daryeelka caafimaadka, isgaarsiinta, dayactirka qalabka iyo taageerada ciidamada. Haddii adeegyadaas ay joogsadaan, waxay saameyn toos ku yeelan karaan awoodda howlgalka ee ciidamada Midowga Afrika. Marka laga soo tago arrinta taageerada, Amani Africa waxay sheegtay in AUSSOM ay muddooyinkii dambe wajahaysay caqabada dhaqaale oo sii kordhayay, inkastoo miisaaniyadda howlgalka ee muddada Juun 2025 ilaa Luulyo 2026 lagu qiyaasay 166.5 milyuun oo dollarka Maraykanka, qayb yar oo keliya ayaa la helay. Howlgalku waxa uu sidoo kale dhaxlay deymo badan oo uu ka tegay howlgalkii ATMIS, halka miisaaniyadda UNSOS laga dhimay 130 milyuun oo dollarka Maraykanka, taasoo sii adkaysay xaaladda. Sida ay falanqayntu tilmaamayso, xitaa haddii Midowga Afrika uu isticmaalo ila dhaqaale oo kale si uu daboolo farqiga jira, taasi uma badna inay badbaadiso howlgalka wixii ka dambeeya dhammaadka 2026. Sidaa darteed waxay ku talinaysaa in Midowga Afrika uu bilaabo qorshe bixitaan oo nidaamsan, islamarkaana uu kala shaqeeyo Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo dalalka ciidamada keena sidii loo diyaarin lahaa hanaan ku meel gaara. Falanqayntu waxay sidoo kale saadaalisay in haddii AUSSOM ay dhammaato, Soomaaliya ay si weyn ugu tiirsanaan karto iskaashi laba geesooda oo ay la yeelato dalal ay ka mid tahay Turkiga si loo buuxiyo farqiga amni ee ka dhalan kara. Si kastaba, Amani Africa waxay u aragtaa xaaladan inay noqon karto fursad lagu bedelo doorka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo howlgalka military si tartiib tartiib ah loogu wareejin karo howl siyaasadeed oo xoogga saarta dib u heshiisiinta, dib u habeynta ciidamada ammaanka iyo taageeridda hanaan siyaasadeed oo ay hogaaminayaan Soomaalida. Haddii isbeddelkaas uu hirgalo, waxa uu calaamad u noqon karaa marxalad cusub oo lagu tijaabinayo awoodda dowladda Soomaaliya ee ah inay si madax bannaan u maarayso ammaankeeda, iyadoo islamarkaasna ilaalinaysa guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka Shabaab. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.